Mithaal basiit ah oo aynu ku ogaan karno tusaalayaasha culimmadu maxay wax ku gaadheen. Caalimka Itoobiyaanka waa taqaanaan ee dhintay, raxmatullah caleyh, Alwallowi, wuxuu sharaxay maxay? Sunan Annasaa'i. Wuxuu ku sharaxay 42 juz ama 22 mujallad. Mujalladadka waaweyn haddee mujalad kasta laba qayb isugu jira. Wuxuu sharaxay Saxiix Muslimka, 46 mujallad buu ku sharaxay Saxiix Muslimka. Wuxuu sharaxay Tirmidiga, waxay ugu dambeysay isagoo dhowr iyo 20 mujallad ay ka soo baxeen. Sheekh raxmatullah aleyh raxmatan waasica, 2015 waan kusoo boqday gurigiisa Maka. Waxaan ku uri, "Sheekh, waxaan ku weydiinaya afar su'aalood, waqti maayo," buu igu uri. Afar su'aalood, sheekh, waqti maayo. Ka warrama innagana maanta maxay? Haa, waxba waxaad haysaa su'aalo afarta intuu ku weydiiyad, weliba adiguna 40 kale aad ugu daraysa. Yani bilaa camal, bilaa camalnima meel na fariisisay mogta. Sheekhuna wuxuu leeyahay afarta su'aalood waqti ma wadahay. Waaxid, hal su'aal baan ku siiyey buuri. Hal su'aal, ayib. Waan baaray dadna waxaan siri hal su'aal wax ka soo yara dhex bixi karaan oo yara balballaaran. Waxaan weydiiye ku uri, "Sheekh, intuu kaa qaatay sharaxa Sunanka Nasaa'iga aad sharaxday?" 15 sano buu igu uri sheekhu. Sharaxa Muslim intuu kaa qaatay? 9 sano buu igu uri. Waxaan ku uri, "Sheekh, Muslimku isagaaba ka weyn, 46 mujallad weeyaan, Nasaa'iguna waa 22 mujallad, maxay ku dhacday?" Wuxuu uri, "Khibrad baan ka faa'iiday kitaabkii hore, tagal waxaan isticmaalaya," buu almaktaba shaamila. Waxaan ku uri, "Sheekh, hadda maxaad wadaa?" Wuxuu sheekhu igu yuri, "Hadda waxaan sharaxaa Tirmidiga, waana kitaabka aan u jiray," buu yidhi, "xidhiidhkaygoo dhan." Wuxuu yidhi, "Goor aan ijtimaac ka qayb galo ama xaflad aan xaadiro ama cid aanu meel iska wada fadhiisanno ama xataa ijtimaacaadka caa'iliga ee reeruhu waxa weeyaan ay ma garanaysa tusaale ahaan ay kulmaan ama ay wada fadhiistaan, xataa waan ka cudur daartaa," buuri. "Cid ii timaadaa ma jirta," buuri. "Waxaan uga dhexeeyaa almasjid walbeyt, gurigayga masjidka. Su'aalaha waxaan weydiinaya annagoo sii soconna, intuu xaafadda ku sii socda weysha sasabta sheekh." Waan ku sheekh inta waddada un waay, inta waddada ilaa markaad gaadho sheekh waan kaa soo noqonaya. Waxaa sheekhu igu yidhi, "Hadda waxaan wadaa Tirmidiga oo waqtigayga iyo juhdigayga oo dhan aan ku bixiya, waxaana rajaynaya intaana dhiman kitaabka inaan dhamaystiro." Da'da sheekhu markaa waxay 73 taqriiban, 74, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Waanu dhintay sheekhu hadda, 22kii buu dhintay, gafara Allahu lahu waraximahu. Waana rajaynaya kitaabka inuu sheekhu dhamaystiro. Himma wa caziima ya xabiibi, caziima iyo go'aan buu ku bixiyo. Inaanu asxaab nahay oo ka mid ah ragga xaggan Telegramka duruusaha ka bixiya, Sheekh Beder la yidhahdo, jazahu Allahu khayran, muddo 3 sano ah baa wuxuu ka dheeraaday miid iyo wax kasta oo la idhaahdo iyo mobil. Miimka waxaa ka kacashay maaragtay mobil la yidhahdo baalkaa dee sidaa maaragta ayuu sheekh ka fogaaday muddo 3 sanawaat. 21 mujallad buu qoray Sheekh Axmedow, 21 mujallad. Sheekh Cabdallah, 21 mujallad. Waxa wuxuu ku keenay waa maxay? Waa himmo. Haddii maanta qofku intuu wax go'aansado uu isku dayo inuu go'aankiisa Ilaahayna subxana wa tacala uu la kaashado, uuna isku dayo calaaqaadkan iyo xidhiidhyadan iska bilaa faa'iidada, iska bilaa macnaha ah. Xidhiidho waxaa jira qofka dee maalan daruuriya, tusaale qofku uu shaqaynaya, meel buu ka shaqaysanaya, waxbuu qofku qabanaya, ummad buu anfacaya, kada. Inta daruuriga iyadu waa meesheed, laakiin waxyaalaha kale oo dhan ee ijtimaacaadka xawaashida ee ma garanaysaa ku macmacaaneynta ah, waxaasun hadduu qofku iska jaro waqtigiisa wax badan ba qofku ka faa'iidaysan karaa. Inaan asxaab nahay oo Misri oo Abu Cubayda la yidhaahdo, reer Madiine ah, Cabdallah la yidhahdo, jazahu Allahu khayran, Allah yuthabituhu wa yadkuruhu bilkhayr, reer Madiine ah, muddo 3 sano ah wuxuu ka faa'iidaysan jiray waqtiga u dhexeeya eedaanka iyo qiimista, eedaanka iyo qiimista. Waxa uu akhriyay muddada kutub fara badan oo la yaab leh. Waxaan idinka sheegaya alummahaatu sita, Bukhaariga, Muslim, Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Musnad Axmed. Waan haya risaaladu iisoo diray isagu WhatsApp uu iisoo diray, waan ku jazaaka Allah khayr, aan ii fasax inaan meelaha ka sheeg sheego markaan ka hadlayo waqtigii wixii la mid ah. 3 sano oo uu qaatay go'aan qiimista iyo eedaanka 20-ka daqiiqa u dhexeeya. Sacuudigu waa waddan yaradda wax weeye dowladoo isaga wax weeye laiskama addimo sheekh mar walba. Duhurka waxa u dhexeeya 20 daqiiqo, duhurka waxa weeyaan eedaanka iyo qiimistiisa. Casarkan saas leeg waxa u dhexeeya 20 daqiiqo. Maqribka waxa u dhexeeya eedaanka iyo qiimista 10 daqiiqo. Cishaha waxa u dhexeeya 20 daqiiqo. Salaad subaxna waxa u dhexeeya 25 daqiiqo. Isu wada gee, waxa laga yaaba waxaas inay isku wada noqoto hal saacad. Maalin walba hal saacadoo uu bixiyey waxay gaadhay inuu akhriyo kutub uu ka mid yahay Musnad Axmed oo 50 mujallada limuddat 3 sanawaat. Marka maanta adiga lagu sheego waxaad leedahay waqti baan akhriyi karaa, maanaa waqti baa hayaba, mashquul baan, subaxii waxaasaan sameeya, duhurkii, cishihii. Ya xabiibi, qabla النوم saaca, hal saacad oo intaanad seexan ka hor hawsha go'aanka aad qaadato ayaad wax badan aad ku gaari kartaa biidn Illahi caza wajal.